Waxaa nooga warantaa, Cilmi, haddana qaybtan waxa ay tahay iyo shaqada ay qabtaan iyo xoolaha lagu hayo kulli.
Halkan waa ujeediin, Ilaah ku yiraahdo, hortore saddex caws oo kala duwana taallo. Cawskan oo caws duuban ah iyo caws aan u malaysay inuu qoyan yahay oo aad uga yaryar iyo caws aad u qalalan. Runtii halkan waxaa lagu hayaa xoolaha qaybta ariga wey. Ariga markaan dhehayno waxaa waa ari cadkeennii. Macnaha dad badan haddeertaa markay arkaan ariga wuxuu ula ekaanaa arigii la dhihi jiray ari carabeedka. Waa ari caanood, caano ayaa laga lisaa. Marka horta asaan ku horumareynaa insha Allah, Ilaah ku yiraahdo. Gabdhaha halkan ka shaqeynaya runtii waa gabdho ayaga bartay cilmiga, maxaa la dhahaa, Ilaah ku yiraahdo, raashinka habka loo siiyo xoolaha. Waa meel dedan sidaad u jeediin, waa xero dedan. Waxaana ku qasbay in xeradan la dado waqtiga wadankan ku noolnahay oo ah wadan qaboobe ah, wadan qaboobe ah. Wadankaasi dadku xooluhu wuxuu ku qasbay sida dadka oo kale inay gurya loo sameeyo.
Cilmi, waxaan jeclaan lahayn bal saddexdan nooc ee caws waxyaabaha ku kala jira inaad noo kala sheegto iyo waxa ay ku kala duwan yihiin, adoo mahadsan.
Waxaan ka bilaabaynaa cawskan oo ah runtii caws aad u yaryar sida aad u jeediin, qoyan. Maxaa la dhahaa, Ilaah ku yirahdo, cawskana waa caws siilaha, maxaa la dhahaa, meelaha lagu keediyo xoolaha raashinkooda loogu keediyo. Waxaa lagu daraa, maxaa la dhahaa, Ilaah ku yiraahdo, ureeya ama waxaanay dhahaan maul siirka afka Norwejiga ama maxaa la dhahaa af Soomaali waxaa waa, Ilaah ku yiraahdo, waxaan dhihi karnaa waxyaalaha caanaha ka soo hara, markii caanaha laga sameeyo suwaga biyaha ka soo hara iyo kaadi xooleed ayaa lagu daraa si Kaadina waa lagu daraa ureeya si uu cawskii u engegin oo, maxaa la dhahaa, brotiinkii ugu haro.
Kaadina ma lagu daraa?
Waa caws aad u yaryar, mashiina jajabsho. Kan waxaa waa, Ilaah ku yiraahdo, waa caws sida ujeeda xogaa yar waa qaleel, waana magaciisigii waa ka waaweyn yahay. Maxaa la dhahaa, Ilaah ku yiraahdo, kii hore. Waa caws macal ubixiisii wato. Kan waxba laguma darin, waa la duubay un. Maxaa la dhahaa, waxaa la duubay xilligii ugu dambeeyey ee maxaa la dhahaa la goynayo cawska. Kaasna waqtiga ugu horreeyaa la gooyey. Ilaah ku yiraahdo, waxaa loo kala hormariyaa xoolaha. Waxaa lagu hormariyaa kan aad u qalalan oo saan ah si oo ugu furmo appetite-ka. Macnaha caloosha neefka waxaa ku jiro, maxaa la dhahaa, Ilaah ku yirahdo, waxayna dhahaan micro organism oo ah bacteria, virus, maxaa la protozoa, waxyaalahaas oo dhan baa ku jira. Waxyaalahaas ayaa raashin ahaan u isticmaala. Markay raashin ahaan u isticmaalaan waxay fududeeyaan neefka, waxay u fududeeyaan digestivekiisa inuu si dhaqso leh, maxaa la dhahaa, Ilaah duuda u gaaro.
Su-aal, ma noo sheegi kartaa Soomaaliya saddexdan caws iyo wax u dhigma ma laga isticmaalaa?
Sida la socoto horta hab dhaqadka kala duwan, habka loo dhaqdo xoolaha Soomaalida waa hab, maxaa la dhahaa, Ilaah ku yiraahdo, aan dhihi karno waa habkii daaqa. Neefka asaa baxo, asagaa xusho cawska uu rabo inuu cuno. Kanna waa loo xulaa. Marka kan waa loo beeraa, kaasna waxaa waye nature-ka ayuu isticmaalaa runtii. Marka Soomaalida cawsaskan ma isticmaalaan. Cawska ugu badan Soomaalida cawska runtii cawska ma isticmaalaan, mana usoo jaraan. Taas waxaan ku tilmaami karaa runtii inaa ragga aniga ila midka ay ka jirtaan.
Waa mahadsantahay. Haddana qayb. Haye, haye, haye.
Hoos u fariiso, jilba jabso.
Maya, maya, maya. Waa kana.
Ja, jeg ser det. Yes.
Kashmiir waa maxay ya?
Anaa kala sharxi doona insha Allah.
War waa waray, waa nagu xoqdeen.
Dhimale, dhimale, dhimale waxaas.
Haye. Na bobsiya.
Waa wadaynaa soo ma?
Haa. Bal Doctor Cilmi, bal warbixin naga sii halkan mooradan dhexdeeda aan joogno, adoo mahadsan.
Horta hore waxaan joognaa, Ilaah hadduu ku yiraahdo, xero aan la mid ahayn xeryooyinka dadka caadiga ay haystaan. Waa xero jaamacadeed. Macnaha neefafkan oo dhan tijaabi ku dhex jiraan. Arigan waa ujeedaa, Ilaah hadduu ku yiraahdo, waa kala duwan yahay, waa kala midab duwan yahay, waa kala dhagor duwan yahay.
Waxaa ku jiro oo Ilaah ku yiraahdo aan hadda taan qaban karaa tan oo kale, waxa waa Ilaah ku yiraahdo waa Kashmiir yahay. Xulashada horta ugu wacan sida loo arigeenii oo kale waxa waaye ma aha, waa ari carbeeday u egyihiin. Waa ari caaneed. Fiiri, waxaad fiirin kartaa Ilaah hadduu ku yiraahdo naasihiisa, habkuu naasaha u dhisan yahay. Neefkan 7 liitar oo dhalaa ama qaarkood waxay dhalaan 6 liitaray dhalaan. Waxay cunayaan cusbo waaye iyo biyo bay cunayaan Ilaah hadduu ku yiraahdo. Waxa waaye meeshaasi waxaa loogu talagalay inay cusbada ka leefaan. Waan aragtiin habkaana ayaa wax loo siiyaa, meeshaas ayaa raashinka loogu shubaa. Waxa waaye maxaa la dhahaa meeshaas ay ka cunaan cusbada waaye. Waxa waaye cusbo, dhagax cusbaa loo gelshay, meeshaasuu leefaa si uu maxaa la dhahaa Ilaah hadduu ku yiraahdo oo uga helo mineralska u baahnaa. Halkani waa qaybtii raashinka loogu shubaa, cawska, special cawska. Xoolahan waxaa la siiyaa raashin kale oo loogu talagalay oo raashin protein badan iyo minerals isku dheelitiran leh. Waxay neefafkani sida aragaan aragtiin waa laba nooc. Nooc oo laba sinji waaye. Sinjiga dhogorta yar ee saasoo kale u eg waa sinji Ilaah dukiya Norweji ah oo ka yimid originally ka yimid. Waa sinjigan originally wuxuu ka yimid buuraleyda Norway. Sinjigan kale Ilaah ku yiraahdo oo dhogorta badan, aadka u dhogorta badan sida kan oo kale. Runtii mid kale ayaa jirta oo Kashmiir la yiraahdo, sinji Kashmiir la yiraahdo. Sinjiga insha Allah horta qaybtaana ka mid ah waa duf badan. Waa aragteen funaanadaha laga sameeyaa. Horta sida aragtiin ariga ayaga waxyaalo badan ay u isticmaalaan. Waa kow, hilib ay u isticmaalaan. Waa labo, waxay u isticmaalaan Ilaah hadduu ku yiraahdo ii sheeg, waxay u isticmaalaan caanihii oo waa aad u caano badan yahay, waddanka caanaha aad loogu isticmaalaa. Waxay kaloo u isticmaalaan dhogortiisa oo laga sameeyo funaanadaha, geedaha qoorta lagu xirto. Hadda funaanadan oo kale waxaa laga sameeyey dhogorti ayaa laga sameeyey maqaarkii. Waxay kaloo ka isticmaalaan wuxuu saxaroodo, kaadidiisa waa la isticmaalaa. Haddaan meeshaan ku taagannahay Ilaah hadduu ku yiraahdo waa la burburiyaa, kadibna nafaqeynta beeraha iyo qaarkood waxaa laga isticmaalaa biogas, macnaha ayaa laga dhaliyaa. Waa neefyo maxaa la Ilaah hadduu ku yiraahdo runtii tijaabooyin lagu wado. Sidaa u jeediin mid kasta wuxuu leeyahay number. Numberkaas wuxuu ku xiran, wuxuu ku gashan yahay computerka. Waxaa nambaradaas waxay ku sheegayaan meeshuu ka yimid asaliyan neefka dhalay, inta kiilo yahay, maxaa la dhahaa Ilaah ku yiraahdo inta raashin oo maalinkii cuni loogu talagalay inuu cuno ayay ku sheegayaan. Waa neefaf waaweyn, macnaha qaybtaan joogno waa arigii waaweynaa oo dhalayay, maxaa macnaha way dhaleen. Waa kuwii wax dhalay baan kusoo gabagabeyn karaa Ilaah ku yiraahdo. Sida halkan uga jeedin Ilaah ku yiraahdo waxaa ku yaalo meeshii raashinka oo kaga soo dhici lahaa. Raashinka ayaa laba nooc ah, mid waa caws, midna waa raashin nafaqo.
Kan du göra?
Skal jeg gjøre det?
Ja. Vi ska filma, du gör och han snackar. Ja. Vi ska ha en fin film.
Ja, ikke sant?
Okay. Hadda waxaa la shubayaa raashinkii nafaqada Ilaah ku yiraahdo. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Runtii raashinkani waa raashin, kaamirada ma ku arki kartaa? Raashinkani waa raashin xoolaha Norway laba nooc ay cunaan oo raashin ah. Raashin waa cawska, raashinna waa waxay dhahaan Ilaah ku yiraahdo raashinka nafaqadaan dhihi karnaa oo nafaqadaysan. Waa raashin, waa badar, maxaa la dhahaa masago ama galeey ama maxaa la dhahaa qamadi la shiiday oo lagu shiiday maxaa la dhahaa brotiin ka yimid geedaha ama maxaa la dhahaa Ilaah ku yiraahdo xoolaha iyo mineralskii, macdantii oo dhan waa wada dhan tahay Ilaah ku yiraahdo. Waa kadibna waa la qalajiyey, wuxuu soo maraa maxaa la dhahaa warshad yar oo warshadahan waaweynka ah. Waxaana gali doonaa Ilaah ku yiraahdo dhinacan oo aad u jeediin waa xero xiran. Qaybta xiran waa xiran tahay. Waynu galaynaa insha Allah Ilaah yiraahdo.
Diyaar. Waa qaybta xirneed, Ilaahdu ku yidhaahdo. Waa ari yar yar ah, macnaha tii horeon soo arkayna waa xero, Ilaahdu ku yidhaahdo, furanay ahayd. Tanna waa xero xiran oo loogu talagalay inay xirnaato mar kasta. Waad arkaysaa, Ilaahdu ku yidhaahdo, waxaynu ku kor soconnaa bir shabaqa ah. Waxaa loogu talagalay birta shabaqa ah, haddaa hoos u fiirisid, waa meeshay saxarada ka dhacayeen. Saxaradaas iyo kaadadaas baa, Ilaahdu ku yidhaahdo, badanaa waxaa laga sameeyaa waa biogaska. Biogas waxay kuleysaa, maxaa la dhahaa, gurigay kuleysaa. Ilaahdu ku yidhaahdo, nalaa laga shidan karaa, maxaa la Ilaahdu ku yidhaahdo, gaaskii wax lagu karsanaya laga dhigi karaa. Marka horta hore waa hab loogu talagalay xeradani habkay u dhisan tahay, waa hab loogu talagalay in laga sii faa'iidaysto saxarada iyo kaadida uu soo saaro, maxaa la dhahaa, Ilaahdu ku yidhaahdo, neefka. Sidaad u jeedid, waa neefaf yar yar ah. Waa labadii nooc oo aan hore u soo aragnay. Midi waa Kashmiir, waa jinsiga Kashmiir la yidhaahdo, midna waa sinjiga, Ilaahdu ku yidhaahdo, ay Norwejiga qabaan, ay u lahaan jireen dhaqan ahaan. Xoolaheenna waxaad u malaysaa, ama arigeenna, aricadka aan dhahno, way ka yaryar yihiin markii, maxaa la dhahaa, kiila ahaan la fiiriyo. Sababtana waxaa waaye, Ilaahdu ku yidhaahdo, genetica ahaan ama dhismo ahaan ayay saas u dhisan yihiin, iyo ayagoon baaris fiican la samaynin. Runtii waxaan tagay, Ilaahdu ku yidhaahdo, waxaan tagay, maxaa la dhahaa, Ilaahdu ku yidhaahdo, sanadkan dhexdiisa gobolkan Mudug la dhahay, Mudug gobolka la dhahay, koonfurta Mudug, maxaa la dhahaa, Ilaahdu ku yidhaahdo, bariga adig magaalooyinka dhinaca Hobyo, iyo waxaan kusoo arkay xoolo aad u fara badan runtii, ari aad u fara badan. Arigaasi iyo arigan aad u kala duwanaayeen. Arigani waxaa u malaysaa inay haystaan taxadar aad u fara badan, gacan, maxaa la dhahaa, Ilaahdu ku yidhaahdo, wadamada habka loo dhaqdaa waxa waaye neef ninka ugu badanaa wuxuu dhaqdaa 100, meesha Soomaalida ay ka dhaqdaan laba tira ama saddex tira ay ka dhaqdaan. Waxa waaye kani waxa waaye hal 100, boqolkaasina waxaa loogu talagalay inuu soo saaro baahida dhaqdaha. Baahida dhaqdaha muxuu u baahan yahay marka hore uu neefku dhaqanaa? Muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay kasoo qaad dhaqaale. Dhaqaalaha intuu ka heli karaa, macaanihii ma hilibkii, wuxuu isweydiinaa. Marka hadduu go'aansado inuu uu dhaqdo mid caano ah, wuxuu leeyahay, okay, baahideyda meeqa xaqabtirto? Markaas wuxuu dhaqaa, Ilaah hadduu ku yidhaahdo, ama 30 ama 40, meesha qofka Soomaaliga una uu u dhaqdo, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahayay, prestige. Ha, magac inuu ha 400 oo ari ah.
Kun geela.
Yes. Haddartan waxaan soo galnay, Ilaah hadduu ku yidhaahdo, meeshii ariga lagu lisaayey. Habkan ay u dhistaan dhismahani waa aragtiin. Waxaa waa, Ilaah hadduu ku yidhaahdo, waxaan u galayaa gudaha insha Allah. Waxaan intusin doonaa habka ariga loo liso iyo meelahay istaagaan ariga. Halkani waa meesha lagu lisa ariga. Neef kasta wuxuu istaagayaa, Ilaah hadduu ku yidhaahdo, oo madaxa la galayaa qaybtaas oo neef kasta labada birood dhexdooda ayuu galayaa. Wuxuu soo xigsanayaa dabadiisa iyo naasihiisa inta soo xigo. Kadibna waxaa, Ilaah hadduu ku yidhaahda, la gelinayaa mashiinadan oo naaska ku cabiran. Waxay ku shaqeeyaan habkan oo, maxaa la dhahaa, neef wadaagga. Habka neef wadaagga ayay ku shaqeeyaan. Markii naaska meeshaan naaska la gelsho, waxaa bilaabmaysa sida Soomaalida ay sameeyaan. Horta intaan naaska la gelin waa la dhaqaa. Waxaa lagu dhaqaa, Ilaah hadduu ku yidhaahdo, waa la nadiifiyaa si bacteria aynan caanihi usoo raacin. Kadibna mashiinkaas ayaa la shidaa. Naaskiisa, labadii naas waa kuwana, waa la gelshaa. Markii la geliyo, Ilaah hadduu ku yidhaahdo, waxaa bilaabmayo nuugistii. Markii la nuugo, caanaha ugu horreeya meeshaasay soo galayaan, way soconayaan, haantan ayay ku shumayaan. Haantan markay ku shumaan, haantan waxaa tuuraya, Ilaah hadduu ku yidhaahdo, waa la tuuraa, waxaa lagu shubaa marka haan dambe oo gadaal ku jirto. Caanaha, maxaa la dhahaa, ariga runtii waddankan waxaa loo isticmaalaa cabitaan looma isticmaalo. Waxaa loo isticmaalaa in laga sii sameeyo jiiska ama, maxaa la dhahaa, farmaajada waxay Soomaalida dhahdo. Farmaajada laga samaystaa.
Iyo subaga smør, maxaan dhahnaa, badarka subaga oo rootiga la marsado ayaa laga sii sameeyaa. Intaanan, maxaa la dhahaa, la geenin meeshii lagu farsameynayay laga sii sameynayay subaga iyo jiiska, caanaha waa la baaraa oo waxaa la baaraa inta ku jirta bacteria ama, maxaa la dhahaa, Ilaah ku yiraahdo, unugyo ku jirta ayaa la baaraa. Isla meeshaana lagu sameeyaa, waa laboratory yar. Meeshani waa meeshii jaamacadda. Qaababkiyaa la fiiriyaa, qaabka ku habboon iyo mashiinka ku habboon ee lagu lisi karo ama marba tijaabo lagu sameeyaa. Waxaa waaye meeshaan ardada ku practice saareyso, practicada ku qaadato. Waxaa ku qaato, Ilaah ku yiraahdo, oo model u yahay xoolo dhaqatada ayaa imaato, way arkaan, ka bacdi gurigooday tagaan, waxay sameeyaan isla xerada noocaan oo kale iyo dhismaha noocaan oo kale ah. Qaybtani wax kale oo aan hadeertaan waqtigan nasiib xumo waqtigii la lisayay ma aha. Waa intusi lahayn in habka loo liso. Marka waxaan rajaynayaa intaas inay kaga filan tahay qaybtan, Ilaah ku yiraahdo. De som var på, jeg tror det hadde et computer som
Å, etologi.
Ja, etologi.
Yes.
Riktig, denne programmet,
I det programmet, men det er
Mashiinkan horta qalabkan arkaysiin waa computer caadi ah, laakiin service weyn uu leeyahay, server weyn uu leeyahay. Fiilooyinkan meesha kaga soo jeeda waxay galaan, maxaa la dhahaa, xerada qayb loogu talagalay ayay galaan. Camera ayaa ku xiran, waa sagaal camera. Meeshan qolkan waxaa laga kontroolaa, Ilaah ku yiraahdo, meeshan ayaa laga kontroolaa, passwordkiyaa galaysaa, kabacdi waxaad arkaysaa neef kasta iyo dhaqdhaqaaqiisa. Macnaha neef kasta markuu raashinka qaadanayo inuu stress ku dhex jiro iyo inuuna ku dhex jirin. Maxaa la Ilaah ku yiraahdo, meeshan waxaa laga dhex arkaa, Ilaah ku yiraahdo, ii sheeg, neefka habka wax u cunayo, dabeecadihiisoo dhan ayaa laga fiirsadaa. Ilaah ku yiraahdo waa, maxaa la dhahaa, Ilaah ku yiraahdo, waa qol yaroo tijaabooyinka lagu sameeyo. Waa tijaabo aad u fudud oo jaamacaddii Soomaalida ma qabi jirin, laakiinse insha Allah mustaqbalka waxaan rajeynaya inay tanoo kale, markay qiimo aad u weyn ma aha, laakiinse waxay faa'iideynaysaa tijaabadan. Waxaa la ogaanayaa neefka stresska qabaayo, habcunkiisa markuu wax cunaayo, sida wax cunayo, intee energy u isticmaalaa, maxaa la dhahaa, Ilaah ku yiraahdo. Kadib marka waxaa la qiyaasi karaa neefkaasi sidii productionkiisa kor loogu qaadi lahaa. Haddii aan taas la helin, waxaa la ogaanaya, waxaa la beerdareynayaa raashinkii. Macnaha waxaa laga yaabaa in raashin yar la siiyo oo laga sugo production fara badan. Waxaa laga yaabaa in la siiyo raashin fara badan oo uu ku isticmaalo energy fara badan, stresskii. Marka hab waxa waaye moralkii iyo waxaa la fiirinaa neefkii moralkiisa, dhaqdhaqaaqiisa, habcunkiisa, neefkii o dhan baa la dersaa. Neefkii markii la derso, tijaabadani waxaan sameeyey aniga, Ilaahda ku yiraahdo, 9 bilood ka hor, Ilaahda ku yiraahdo, ayaan inta tijaabo ku sameynay oo aan stresska fiirinayna keliya. Waxaa noo soo baxday xoolaha markay ay fara badan yihiin oo meel cariiri ay ku wada jiraan in stresska u badan yahay. Stresskaasi badan waxay keeneen inuu raashin cun badan yahay. Raashin cunkaasi badanna waxay keeneen inuu neefkii gudihiisa uu fat badan yeesho. Ilaahda ku yiraahdo, fatkaasi, maxaa la Ilaahda ku yiraahdo, dadka markii suuqa la geeyey lama jeclo fat fara badan. Waxaa kaloo keentay, Ilaahda ku yiraahdo, inuu dhaqaalo badan ku baxo raashinkii, dhaqaalo fara badan oo ku baxa, sababtoo ah neefkii 24 saac waa neef active ah oo ordaayo oo stress ku dhex jiro. Marka qolkan waxaan uga soo gaabinayna waa qol yaroo xafiis ah, waa kombiyuutaradii. Qaybtaanna waxaa lagu tijaabsadaa, Ilaahda ku yiraahdo, stresski. Waa arkaysaa meeshan waa minadii, maxaa la dhahaa, iyo biyihii ama spermaha waxay dhahaan. Waxaa la sameynaya, waxaa la soo gelinayaa meeshan. Neefka ayaa, Ilaah ku yiraahdo, markii uu, maxaa la dhahaa, dhacaanka leeyahay, dhacaankii, maxaa la dhahaa, dhacaankii waxaan garanaynin. Okay, neefka markii uu qooqo, Ilaah ku yiraahdo, wuxuu soo saaraa, weliba neefka dhadiga wuxuu soo saaraa dhacaan yar. Dhacaankaasi, Ilaah ku yiraahdo, markii la arko ayaa waxaa la sameeyaa, Ilaah ku yiraahdo, ayaa, maxaa la dhahaa, Rima gacmeedkii la bilaabaa. Hadduuna dhacaankaas lahayn, rima gacmeedkii ma soconayso. Marka waxaa la gelshaa inta, kadibna waxaa la fiiriyaa gacanta ayaa lala gelshaa. Habkii oo rima gacmeedka oo barashadeedu waa in aada loo yaqaanaa qofka hadduuna la haleelin geedani. Waxa waaye haantaan oo kalea qofka qaataa. Haantaan waxaa ku jirta ilaa 3000 oo xabo oo biyo ah oo xabad xabad u taagan. Nitrogena ku jiro, Ilaah hadduu ku yiraahdo, gas nitrogen ah oo qaboojiye ah. Marka haddii la furfuro way kasoo baxaysaa. Marka meeshaa lagu keydiyaa. Xerada haddeertaan waxay diyaar u tahay haddii la arko neef, Ilaah hadduu ku yiraahdo, oo leh dhacaankii brumistiga leh in la talaalo, Ilaah hadduu ku yiraahdo, rimo gacmeedka lagu sameeyo. Intaasaan geedkan uga bixinaa insha Allah. Markee waxa weli practiga ma arki karno, sababtoo weli neefafkii laguma arkin calaamadihii lagu sameyn lahaa isbeermaha. Qolkani waa qolkii orgiyada. Isla markaasna waxa waaye qolkii markaan ka soo baxnay qolkii oo yaalay kombiyuutarka iyo, Ilaahdu ku yiraahdo, waa qolkii fiilooyinka ay ku xirnaayeen oo lagu fiirinayay, maxaa la dhahaa, Ilaahdu ku yiraahdo, kaamirooyinkan ay ku xiran yihiin ee laga fiirinayay stresska. Iyo orgiyadani waa orgiyada loogu talagalay inay bacrimiyaan ama Ilaahdu ku yiraahdo ay bacrimiyaan xoolaha meeshaan joogay ariga ah. Waa sidaad u jeedid, orgigan waa orgi weyn iyo orgiyo kaloo fara badan ayaa meeshaan joogo. Waa qaybtii koobaad iyo qaybtii labaad, macnaha isdhalkii koobaad iyo isdhalkii labaad. Waa F1kii. Waa F1kii iyo F2gii, F1kii iyo F2gii iyo F3goodii waaye. Isbeermaha kan laga soo qaado ayaa waxaa lagu talaalaa xoolaha inteeda kale, Ilaahda ku yiraahdo. Waxaan markii hore tagnay, Ilaahda ku yiraahdo, meeshii lagu lisaayey ariga, qolkii ariga. Waa iyadii tubadii aan arkaynay. Tubadii waa tana, waxay soo gelinaysaa, Ilaahda ku yiraahdo, haantan. Haantan ayaa lagu kaydinaya. Haantan waxaa ku xiran, sida aragtiin, maxaa la dhahaa, qaboojiye yar oo caanihii sii qaboojinayo, Ilaahda ku yiraahdo. Qolka nadiifkiisa waa aragtiin, si fududaa lagu nadiifin karaa. Meeshaan ayaa biyihii wasaqda kasii bixi karaan. Marka waa hab dhismeed runtii qofka, maxaa la dhahaa, u fududeynayo inuu si sahlan, maxaa la dhahaa, caanihiina ku helo, Ilaahda ku yiraahdo, nadiifna u ahaato xeradiisi. Marka taas ayaa intaas ayaan uga soo baxaynaa qolkan. Waa qalabkii looga shaqaynayay, maxaa la dhahaa, Ilaahda ku yiraahdo. Intaan caanaha suuqa la geenina, meeshaan ayaa lagu sameeyaa baarista. Waa la qaadaa caanaha, testigaa laga qaadaa, kadibna waxaa la geeyaa suuqa. Qaybtani waa qaybtii lo'da ayaan haddeertaan soo galnay. Runtii qayb kasta waxay leedahay sharciyadeeda gooni ah. Sidaa darteed dharkii hore ama qalabkii hore oon wadanoo dhan waa in la siibaa oo la bedeshaa si bakteeriyadii xeradii kale ayna xeradan usoo gaarin hadday bakteeriya lahayn. Marka saa darteed waxaan sameynaynaa tusaale yaroo fudud. Waxaan qabay dharkaygii hore, maxaa la dhahaa, Ilaah ku yiraahdo, kabihii waa iska siibay. Haddeertaana jaakadii aan iska siiba insha Allah, Ilaah ku yiraahdo. Waxaana gashan doonaa jaakad kale iyo kaba kale. Kabihii cusba haddeertaan waxaan gashanayaa kabihii cusbaa loogu talagalay lo'da dhinaceeda in lagu galo iyo jaakad cusub. Waxay tusinaysaa, Ilaahda ku yiraahdo, waxay ku tusinaysaa nadaafadda iyo sida loo ilaalinayo, soo loo kala ilaalinayo cudurrada. Marka taas haddeertaan sidaa darteed.
Hadatan waxaan gashanay dharkii Ilaah dukuya, waxaan geli doonaa gudaha, maxaa la dhahaa, xerada lo'da. Waxaan kusoo hagaagina waqtiga ugu fiicnaa qof oo wax ka duuban karo. Waxaad arkaysiin lo sugaysa inay gasho xeradii lagu lisi lahaa. Saca ma geli karo ilaa sac kale oo xeradaas ka baxo, oo waxaa la gaaray xilligii la lisi lahaa. Waxaan arkaynaa haddeertan ayadoo isfurayso wuu galayaa saci. Markuu galo wuxuu direct u tagayaa meesha mashiinkii lagu lisi lahaa. Waa kontroolan yahay, wax kasta waa kontroolan yahay. Waxaa la sameeyey naasiyaa la tirtiray, kadibna waxaa lagu xiri doonaa insha Allah, Ilaah hadduu ku yidhaahdo, mashiinka oo caanaha. Intaan lagu xirin waxa waa caana testigaa la sameynaa. Oh yes, testigaa la sameynaa. Marka waa caanihii waa la qaaday, afartii naasa u gelinaa. Runtii mashiinkii markuu xirana insha Allah waa arki doonaa. Waa bilaabatay caanihii, waa kuwana. Sacan la soco, sacan Ilaah ku yidhaahdo naasaha waa aragtaa, waa laga dhaqi doonaa. Markii laga dhaqa kadib waxaa la qaadan doonaa test yar, caano yaraa laga lisayaa, kadibna waxaa lagu xiri doonaa, Ilaah hadduu ku yidhaahdo, tubooyinkiisi. Waa kaasa. Hadda taan naasiyaa la dhaqayaa. Markee xerow ku jiray, xeradu ku jiray waa fadhiisanayay, dhulkuu fadhiisanayay, wasaquu taabanayay, waxaa la kulmi karta bacteria inuu taabto. Marka waa la dhaqayaa, biyo kululaa lagu dhaqayaa oo shukumaan biyo kulul leh. Markii la dhaqo kadib ayaa waxaa waa Ilaah ku yidhi waxaa laga qaadi doonaa testigii, maxaa la dhahaa, caano yar testigoodiyaa la qaadayaa si loo ogaado caanahaas maantayto waxa hadday wax ku jiraan, maxaa la dhahaa, antibiotic hadduu sicii soo isticmaalay, haddii bacteria infection uu leeyahay ayaa la ogaan doonaa. Haddatan lama ogaanayo isla markii, laakiinse laboratory la geenaya, kadib ayaa caanahaas la istaajin doonaa. Waa kaasaa testigii haddaan qaadaya, Ilaah hadduu ku yidhaahdo. Afartan naasoodba waa laga qaadaa. Markii laga qaada kadib ayaa Ilaah hadduu ku yidhaahdo waxaa lagu xirayaa afartii naasood. Mashiinkii wuxuu u furay haddataan hawadii nuugista la dhahay ayuu u furay. Isla markii waxaa arki doontiin caanihii oo bilowday. Caanihiisa waxay ka soo dhacaysaa meeshaas. Markay ku soo dhacdo tubadu waa soo qaadaysaa, intay ku shubaysaa, inta tubbaa ka qaadayso. Ma aragtaa? Waxaa horta hore sacan loogu xiray calaamaddaas, wuxuu qaataa daawo penicillin. Caanihiisa dadka looma isticmaalayo. Waxa ama waa la daadinaa ama waxaa la siinayaa weeshi ama maxaa la dhahaa dibiga, dibiyada ayaa la siinayaa. Marka intaas ayaan kusoo gaabsanaynaa taas. Xagga waxaa ka soo baxaya, Ilaah hadduu ku yidhaahdo, xoolihii oo isdaba joog ah. Markay meel bannaanataba mashiinka waa isfuraa. Markuu isfuro neefkii ayaa soo galaya, wuxuuna soo galayaa, maxaa la dhahaa, positionkii lagu lisi lahaa. Hay, hay, hay. Qaybtan neefka markuu soo galo, Ilaah hadduu ku yidhaahdo, waa la dhaqaa naasihiisa. Naasihiisa markii la dhaqo, Ilaah hadduu ku yidhaahdo, waxaa laga qaadaa test. Test markii laga qaado waxaa lagu xiraa mashiinadii, caanihii aad bilowdo. Meeshaas waxay kaa tusaysaa neefkan inaan haddataan laga lisay 12 liitar. Hvor mye liter er den?
12,0.
12,0. 12 liitar in laga lisay haddeertan. Sababta inta kale loo dhaafay ma garanayo, laakiinse waxaa waaye waa neefaf tijaabo iskaga jiro. Sida caadiga ah laba mar ayaa la lisaa, Ilaahda ku yiraahdo, waqtigan iyo subaxii. Habeenkiina maraaba la lisaa, laakiinse markaasi macnaheeda ma aha mar oo loogu talagalo. Si naasaha u xanuunin ayaa loo lisaa, xoogaa yaraana laga lisaa. Takk. Yeah? Yes.
Ay firida noo samee. Aan galaynaa. Dhaqoya mujeeda. Haddeertaa naasihii waa la tirtirayaa. Sacani runtii waa markuu soo xaroodo naasaha la tirtiraa. Sababaha loo tirtirana waxyaalaha ugu badan waxaa waye in wasaqdi laga dhaqo, haddii wax bakteria ay naasihii saaran yihiin in laga dhaqo. Waxa lagu dhaqayo waa shukumaan biyo kulul leh oo ku jirta daawada oo maxaa la dhahaa bakteriyada iyo waxyaalaha la dagaalanto sida viruska ama waxyaalahaas oo dhan. Marka xerada haddeertaan waxaa noo taagan lix neef. Ka bacdi wuxuu sameynayaa caanihii, wuxuu ka qaadayaa test. Naas kasta xoogaa yaroo caanaa laga qaadaa si maxaa la dhahaa Ilaah hadduu ku yidhaahdo loo ogaado caanaha neefkani inay cudur qabaan inayn cudur qabin. Neefka kastana waxa waaye number ayuu leeyahay, numberkiisana waa kaasaa kor mujeda. Numberka waa kuu tilmaamaya numberkaas. Ka bacdi mashiinka lagu xirayaa, waxaana bilaabmaya lisidii. Ja haddatan nambarkaas waa saca nambarkiisa, magaciisa ayaan dhihi karnaa. Caanihii laga qaaday oo waxaa lagu shubayaa meel gooni ah. Meesha goonida markii lagu shubo waxaa la ogaanayaa haddii caanahaasi ay leeyihiin caano bakteriya leh ama maxaa la cudur leh ama hadduu daawo qaatay, waa la istaajinayaa. Neefkan lo'da ah runtii wuxuu dhalaa celcelis 40 liitar markii maalinkii oo dhan, markii labada gelin ee la liso. Waa neef raashin badan cuno. Waa neef xulitaan badan lasoo sameeyey, waa lasoo xulay. Neefka hal nooc ayaan aragnaa iyo mid waa guduud iyo caddaan iyo madow iyo caddaan, midab kale ma leh. Waa xulasho lasoo sameeyey, selection waxay dhahaan afka Ingiriisiga ama breeding systemkan. Breedingka ayaa lasoo sameeyey. Waddanka Norway wuxuu qabi jiray ilaa iyo 16 sinji oo lo ah. Haddeetaan waxaa ka soo haray sinjigan oo loogu talagalay inuu sinji caaneed yahay. Inta kale waa la tirtiray, kanna waa la badiyey. Marka waxaan aadi doonaa xeryooyinkii kale ay ku xirnaayeen, kuwii hilibka, kuwii maxaa la ilaah. Wuxuu wadaa cawskii, waa wadnaa sama. Mashiinkaas wuxuu wadaa cawskii. Cawska ayaa loogu daadiyaa. Waa si fudud, waa mechanical, waa la jiida un, qofka ugu yaraa jiidayo, kiilooyin yaraa jiidayo. Wuxuuna wadaa laga yaabaa intaasoo kun oo kiilo ayuu wadaa. Marka waxaad arkaysiin asagoo sii socdo, waxaa loo dhigayaa neefafkii haddeertaan lasoo caanamaalay ee caanaha laga lisay ayaa loo daadinayaa. Xeradan haddeertaan ku jirno waa xeradii ay ku jiraan xoolaha da'da yarka ah, kan ugu weynaa hal sano ah. Mashiinkani wuxuu kuu tilmaamayaa ama kuu sheegayaa neefka nambarkiisa ama magaciisa, Ilaah hadduu ku yidhaahdo. Wuxuu kaloo sheegayaa waxaa inta miisaan waaye raashinkii lagu shubo inta kiilo yahay, ka bacdi iyo inta kiilo laga cunay. Waxa waaye waa la diiwaan gelinayaa labadii neef. Neefkan 131. Hadda waan bilaabaa, macal dhegtaa ka soo bilaabaa. May horta nambarka dhegta ku yaalla waa 4982. Wuxuu ku tilmaamaa nambarka meeshaas ku yaalla oo ah 4982, waa nambarka ama magaca neefka. Meeshan waxaa loogu shubaa raashinka. Raashinka loogu shubay kiilooyinka uu yahay waxaa kuu sheegaa mashiinkan. Mashiinkanna waxaa ku yaalla nambarka 4982. Wuxuu ka taagan yahay xerada 129 qolka la yiraahdo ayuu ka taagan yahay. Inta raashin ee meeshaas lagu shubay, intoo ka cunay, waxaa laga garan karaa meeshan. Mashiinkan ayaa kuu sheegayo oo tilmaamayo. Neefkan kale nambarkiisaasna meeshaas ku qoran tahay. Maxaa la dhahaa, raashinka meeshaana loogu shubaya wuxuu taagan yahay 132, intana boqol iyo 4972. Dhegtiisa haddaa fiirisa 4972 ayuu kuu sheegaa. Waa magaca nambarka ayaa dunidan lagu kala joogaa. Nambarkaas ayaa la xariistaa. Waxaa dhegta kale ugu xiran waktiguu dhashay, waalidku ka soo jeedo, labadiisa nambar waalidku ka soo jeedo ama neefkii dhalay, maxaa la dhahaa, Ilaah ku yidhaahda ee dhinaca labka ahaa dibigii iyo maxaa la dhahaa kii dhadiga asaci.
Oo ka soo jeedo. Runtii waa xero nafis badan, dhaqdhaqaaq leh. Waxay kaloo, maxaa la Ilaah ku yidhahda, meeshaa ku tusinaysaa si fudud ayaa loo dhaqi karaa saxaradii. God meeshaas ku shubmayaan. Godka markay ku shubmaan, Ilaah ku yidhaahdo, godkaasi waxaa fermentation ka dhacayo, waa la aruurinayaa, qol kale la geenayaa. Fermentationkii dhacay wuxuu sababayaa inay methane gas dhalato. Methane gas kaasaa la aruurinayaa. Methane gaskaasaa waxaa loo bedelayaa, maxaa la dhahaa, electric ama maxaa la dhahaa, waxaa loo isticmaalaya kii raashinka lagu garsanayo. Xerada meeshaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Waxaan rajaynayaa inaan masawir guud inka siiyey, maxaa la dhahaa, ariga iyo lo'da. Kuwa kaloo noo dhinna mar kalaan soo qaadan doonaa sida. Haddeerta waxaan soo galnay qolkii caanaha lagu keydinayay. Waxaan arkaynay lo'dii oo la lisaayo, caanihii way soo gudbayaan, tubooyinkaanaa soo qaadayay, tubooyinka haamahan ayay ku shubayaan. Waan u imaan doonnaa, Ilaah hadduu ku yidhaahdo, haamahan habkay ugu shubaan. Waxaan rabaa inaan intusiyo caanihii oo sax ah, Ilaah hadduu ku yidhaahdo. Kaal intimo marka, kaal intimo, kaal intimo. Caanihii intimo. Halkan waxaa ku jira caanihii. Caanihii ayaa kusoo shumaayo. Runtii caanihii haantaan ay kusoo shumayaan. Haantaan markay ku shumaan waxaa ku xiran mashiin. Mashiinkaasi wuu qaboojinayaa, Ilaah hadduu ku yidhaahdo. Qabow yar ayuu u samaynayaa si caanihii ay isku bedelin dhadhankooda iyo, maxaa la dhahaa, iyo midabkooda. Intii laga gaarsiinayo warshaddii caanaha laga gaarsiinayo. Laga gaarsiinayo. Kadib caanaha waxaa loo soo gudbinaya haantan kale. Haantan kalena bannaanka ayaa waxaa imaanaya baabuurkii. Baabuurkii markuu yimaado, Ilaah hadduu ku yidhaahdo, meeshaas ka qaada, warshaddii uu geena, pasteurizationkii iyo homogenizationkii iyo waxyaalahaas oo dhan baa la sameynaa. Kadibna waxaa waa la baakadeynaa. Waad aragteen caano dhaay ah oo baakadaysan oo 7 beri ama 8 beri ku ooli kale markay frinjeris yaaliin. Waxaa laga yareeyey, maxaa la dhahaa, ama laga dilay bakteeriyaashii oo dhan. Waxaan usoo noqonaynaa masawirkan oo ku siinayo masawir buuxa wixii ka dhacayay xerada gudaheeda, habka lo'da loo liso. Marka ugu horreysa waxaan halkan nambarka koowaad ku arkaynaa qalab loogu talagalay. Waa meesha biyaha kululaa ku yaaleen, biyaha kululaa ku jireen iyo shukumaankii. Intaanan neefka, maxaa la dhahaa, la lisin, waxaa la sameynayaa shukumaanka biyo ku jiro kulul ayaa la majuujinayaa. Kadibna naasaha ayaa lagu dhaqayaa. Naasaha markii lagu dhaqo, naasihii ay nadiif yihiin. Naasaha ayaa lagu dhaqay. Naasihii markii la dhaqo, la nadiifiyo oo bakteeriyadii iyo wasakhdii laga dhaqo oo la nadiifiyo, ayaa waxaa loo gudbayaa, Ilaah hadduu ku yidhaahdo, in sici laga qaado test, maxaa la dhahaa, caano, xoogaa yaroo caano ah, si caanahaasi loo ogaado inuu sacaasi isticmaalay, maxaa la dhahaa, medicine ama daawo ama bacteria uu leeyahay ama jiran yahay, ayaa si loo ogaado. Markii taasi la sameeyo kadib, neefkii wuxuu diyaar u yahay in la gelsho tubooyinkii lagu lisi lahaa. Tubooyinkii lagu lisi lahaa oo nambarka sagaalaad aa uga jeediin ayaa la gelinayaa.
Nambarka 10aad waa caanihii oo bilowday. Nambarka sideedaad waa markii tubooyinka laga sameeyo. Neefka waa loo salaaxayaa, waxaa la fiirinaya inay dhibaato ka soo gaartay, maxaa la dhahaa, Ilaah hadduu ku yidhaahdo, lisidii la lisay. Intaas ayaa ka dhacdo asoo practical ah, maxaa la dhahaa, ayaa filimka ku arki doontiin, Ilaah hadduu yidhaahdo. Hadda taa waxaan soo gabagabeynay xeradii lo'da. Marka waxaan rabay inaan bal si gooni hal dhinac ka fiiriyo waxa aan ku kala duwannahay habdhaqashada Norwejiga ama Yurubiyaanka iyo habdhaqashada Soomaaliyeed. Waxaa arkayseen lo' xareysan runtii oo la siinayo caws, la siinayo raashin, Ilaah hadduu ku yidhaahdo, raashinka la yidhaahdo raashinka nafaqadaysan ah. Horta dunida raashin nafaqadaysan ah waa raashin runtii u dhan tahay, maxaa la dhahaa, nafaqada. Waxaan rabaa inaan si gooni ah bal xoogaa yar uga hadlo, Ilaah hadduu ku yidhaahdo. Horta qofka bini aadanka ama xoolaha wuxuu u baahan yahay waxa la yidhahdo carbohydrate, oo ah, maxaa la dhahaa, Ilaah hadduu ku yidhaahdo, waxyaalaha laga helo ay ka mid tahay masagada, galleyda, qamadida, rootiga, baasta, bala bala. Kiisa waa raashinka annaga badanaa qamadida oo kale aan dhihi karaa, iyo galleyda iyo waxyaalahan aanu beerno sida masagadoo kale. Waxaa kaloo jiro fat ama, maxaa la dhahaa, Ilaah dufun. Dufanka waa, maxaa la dhahaa, Ilaah hadduu ku yidhaahdo, waxyaalaha laga helo waa iska caddahay, sida, maxaa la dhahaa, saliidaha, maxaa la dhahaa, malaayga saliidiisa, xoolaha subagooda, waxyaalahaas oo dhan. Waa labo. Waxaa jira protein, sida waxaa laga helaa hilibka, ukunta, hilibka malaayga, digirta, maxaa la dhahaa, Ilaah hadduu ku yidhaahdo, iyo maxaa la dhahaa, asoo loo qaybsho, maxaa la dhahaa, qaybtan la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, ka timaado geedaha iyo qaybta ka timaado xoolaha. Waxaa kaloo jira, Ilaah hadduu ku yidhaahdo, uu neefka u baahan yahay waxaan vitaminska la dhaho, vitamin A, vitamin B, vitamin C. Waxaa la yidhaahdo, Ilaah hadduu ku yidhaahdo, ii sheeg, waxaa la yidhaahdo, Ilaah hadduu ku yidhaahdo, ii sheeg, mineralska sida cusbada oo kale, sinkiga, waxyaalahaas oo dhan, iyo biyo. Marka neefka intuuna horta hore laga raadin inuu caano dhalo ama dhalo hilib, hilib sameeyo ama ukun sameeyo ama, maxaa la dhahaa, Ilaah hadduu ku yidhaahdo, marka hore waa in la siiyaa neefkaasi enerjiyada u baahan yahay, energyga u baahan yahay, energyga u baahan yahay inuu ku noolaado, si inuu ku istaago ama wax ku dheefshiido ama, maxaa la dhahaa, Ilaah hadduu ku yidhaahdo, ku neefsado. Enerjiyadaas waa marka hore in loo dhammaystiraa, kadib loogu daraa enerjiyo kale ah inuu wax ku soo saaro, sida inuu ku soo saaro caano. Marka markaa fiirisid dhaqashadeenna, hab dhaqashadeenna Soomaaliyeed, waxaad arkaysaa in hab dhaqashadeenna runtii dowladihii jiray ama, maxaa la dhahaa, Ilaah hadduu ku yidhi, aqoon-yahanadii Soomaaliyeed inaan wax badan ka bedelin. Soomaaliya waxaa culays kala saari jiray xoolaha dhinacooda, waxaa culays kala saari jiray cudurrada, laakiin lama saari jirin dhinaca horumarinta, sida, maxaa la dhahaa, in laga horumariyo inuu soo saaro caano fara badan ama hilib fara badan ama ukun fara badan ay soo saarto digaagga. Ma la samayn jirin. Waxaa la raadin jiray in la sameeyo oo keliya hilibka, maxaa la dhahaa, in lala dagaalamo cudurrada. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Soomaaliyeed taasay u dhisneed. Marka waxyaalaha maanta markaad dalka tagtid ee aqoontan xoolaha aad leedahay aad arkaysaa waxaa waaye, waxaan tagay, marka haddaan tusaale yar usoo qaato, bishii July baadiyaha ayaan tagay. Waxaan tagay gobolkan la yiraahdo Mudug, koonfurta Mudug. Gobolkaas aad ayaan ugu soo socday, baadiyihiisaan tagay. Markayga hore isma oranayn inuu jiro xoolo meeshaas xoolo leedahay, laakiinse waxaan arkay meel aad u xoolo badan. Runtii waxaan arkayay mar aan meel ceel ah taagnaa, waxaan arkayay nin oo afar wiil la watay, rabeen inay xoolihii shubaan. Xoolaha geel, macnaha ninkaas shakhsigaasi u lahaa Tiradiis waxay gaaraysay, aan isleeyahay, ilaa 500. Waxaan weydiiyey su'aalo yar yar ah oo ay ka mid ahayd, maxaa la dhahaa, Ilaah dukiila, intaasoo geela meeqa neef ayaa u irmaan, meeqa liitar oo soo saara caano ah, muxuu sanadkii intee maroo hilib eh oo geelan ka dhex isticmaalaa, meequu gataa? Intaasoo dhan waa ii caddeyn waaye. Waxaan dareemayay inuu u haystay oo keliya in geelaasi la yidhaahdo hebel waa geel badan yahay, een u haysan economically. Marka waxaan runtii maqan aan isleeyahay aniga Maxamed Cilmi ahaan ah in dadkii la fahansiiyo inay ku filan tahay 50 neef oo geel ah, haddii uu 50-kaas neefi 40 neef ay u irmaan tahay, inay ku filan tahay in la fahansiiyo, in la raadiyo neefka lo'da ama neefka ariga ah, in la fiiriyo, la xusho neefka caanaha badan, neefkaasi loo doorto inuu noqdo kii wax dhalaayay, jins jiilka dambe dhalaayay in loo doorto. Marka waxyaalo aad u fara badan ayaa runtii Ilaah ku yidhaha dalkeenna ka maqan, waana xubinta koowaad ee dhaqaalaheenna. Marka qofku waa inuu dareemaa halkii neef ee suuqa adduunka maanta ariga waxaa lagu kala gataa $50. Fuustada batroolkana maanta inta aan joogno waa $68. Marka qofku inuu fahmo inaynu haysanno batrool, inaynu haysanno. Marka batroolkaasi sidee looga faa'iidaysan karaa in la raadiyo. Waxaa naga maqan marketingkii, waxaa naga maqan breeding systemkii, waxaa naga maqan, Ilaah hadduu ku yiraahdo, protectigii dhinaca xoolaha ayaa naga maqan. Marka xoolihii dadkeena waxaan u aragnaa inay yihiin, Ilaah hadduu ku yiraahdo, dadka xoolaha dhaqday dad reer guuraa ah, reer baadiye ah. Marka waxaa muhiim ah in dadkaasi la tixgeliyo, maadaama dhaqaalaheenna faraha badan ee Soomaaliya uu dhinacaas naga soo galo, la siiyo, maxaa la dhahaa, waxyaalahay u baahan yihiin. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa qaybtan hore, Ilaah hadduu ku yidhaahdo, in la tixgeliyo neefka wuxuu cunayo, la tixgeliyo waxa la siinayo. Neefku waa inuu xor u yahay inuu biyaha saacaddu raba cabaa. Marka taas ayaan kusoo gabagabeynaa, Ilaah hadduu yidhaahdo. Wabillahi towfiiq. Runtii walaalihii isoo ziyaartay ee igu yimid, maxaa la dhahaa, jaamacadda, goobta shaqadeyda, waxaan leeyahay horta aad u mahadsantihiin. Waxaa halkan taagan, maxaa la dhahaa, Ilaah hadduu ku yidhaha, kaamiriistihii, kaamira qaadihii, filim qaadaha Yuusuf Arbaca iyo, maxaa la dhahaa, soo saaraha, maxaa la dhahaa, Abtidoon. Waxaan rajaynayaa, Ilaah hadduu ku yidhaahdo, inuu filimkani dhalin doono, maxaa la dhahaa, xiiso ah qofka Soomaaliga ee magaalo joogga ah inuu xoolo beerto. Waxaynu isku dayi doonaa, insha Allah, hadday walaalahay igu soo noqdaan, inaan si ka faahfaahsan iyo xoolo ka duwan qeybo kale aan soo saarno, insha Allah, Ilaah hadduu ku yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa maantayto inay intaas nagu filan tahay. Waa daalanahay, adinkana waa daalantihiin. Marka sidaa iyo nabadgelyo.